لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan in sha Allahu noo bilaaban doonaa casharkii shanaad oo ka mida siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku dhex jirnay marka qisadii ahayd Xaliimo, Xaliimatu Sacdiyo, intii Nebiga ay nuujinayso murdicada u ahayd, muddadii uu la joogay waxyaalihii dhacay weeye. Waxyaalahaasaa marka qisadu ka mid ahayd noo sheegaysay barakadii ay kala kulantay Xaliima, ay kala kulantay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyaalihii khayrka badnaayo ay kala kulantay oo aayaadka ahaa, irhaasaadka ahaa. Marka waxay qisadu noo maraysay, waxay tihi Xaliimo: fa kaana wuxuu ahaa, bay tiri, nebigu yashibu mid barbaara shabaaban laa tashibuhu lghilmaanu, bay tiri. Nebigu waxay tiri wuxuu barbaarahaya barbaarid aan wiilashu barbaarayn, wiilashu saysan u korayn buu u korahay, si zaa'id u korahay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, waxay tiri, maa balaqa sanatayni, 2 sana ma gaarin, xataa kaana ghulaaman jafran, ilaa uu ka noqdo ghulaam xoog leh. Markuu 2 sano kaliya uu gaaray, 2 sano kaliya. Waxay tiri marka Xaliimo hooyadiisaa marka u keennay. Markii uu 2 sano gaaray, hooyadiis baan intaan wadnay u geennay tiri, annagoo markaas aad ugu dadaal badan oo u jecel nebigu inuu meesha noo joogo oo aanaan iska celin oo aanan mataqaanaa uusan macnaha gacanteenna ka bixin, annagoo aad u jecel. Waxaasna waxay ahayd, bay tiri, oo u jeclaanay nebigu inuu noo nagaado, noo joogo, wixii aan ku aragnay barakaah oo khayr aan kala kulannay. Markii waxay tiri hooyadiis aan u geynay, hooyadii waa la hadalnay tiri, oo wiilkii waa kan baan nidhi, wiilkaagii haddaad haysanaysana hayso, haddii kale oo aan masna noo celinaysana annagu waa jecelnahay inaan haysano oo nala jooga, aad baan u jecelnahay. Laakiin waxaan u iri, bay tiri, waxaa ficnaan lahayd wiilka inaa agteenna uga tagto, aaminoy, aad noo dayso ilaa uu xoog ka yeesho, hadda waa nin yare. Saasaan iri, bay tiri, u bandhigay warkaasaan u bandhigay. Maxaa yeelay waxaan uga baqahayaa, bay tiri, wiilka magaalada Maka duumadeeda iyo cudurkeedaan uga baqahayaa, hawaxumadeeda. Qaalat nacam, bay tiri. Qaalat markaas waxay tiri Xaliimo, Xaliimatu Sacdiyo, waxay tiri: falam nazal, kama aanan zuulin, bihaa xataa raddathu macana, kama aanan zuulin, bay tiri, bihaa, nebigu hooyadiis weeye, ilaa ay wiilkii noo celiso, wiilkiina siiso. Wiilkii marka waxay tiri waa la laabanoo carradeena maan la aadin nebiga. 2 bilood markaan nagaanay ama 3 bilood buu nebigu isagoo meesha jooga guryaheenna gadaalkooda oo la joogo wiil walaalkiisoo radaaca walaal ugu ah oo Xaliimo ay dhashay, iyakoo jooga guriga, guryaha gadaalkooda jooga, asagaiyo wiilka walaalkiisa oo radaaca akha ugu ahoo Xaliimo ay dhashay, Xaliimatu Sacdiyo, oo la jooga waxaro, ubad la jooga waxaro, baa markaas waxaa yimid, bay tiri, wiilkii nebiga walaalkiisa ahaa oo radaaca walaalka ugu ahaa oo ordahayaa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: daaka akhii alqurashiyu, walaalkaygii reer Quraysh ahaa laba nin baa u timid oo maryo cadcad, laba ninoo xiran maryo cadcad baa u yimid, buu yidhi. Way jiifiyeen, buu yidhi. Markay jiifiyeen calooshiisii bay jeexeen, buu yidhi, oo dilaaciyeen. Fa kharajtu ana, waan baxnay, tiri Xaliimo, aniga iyo waabuhu, aabbihiis. Aabbihiisu wuxuu waxay ka rabtaa waa ninkii Xaliimo qabayo hadda xagga radaacu nebiga aabbo ugu ahaa. Aniga iyo odaygii waa baxnay, tiri, annakoo ordayna xagga wiilka, wiilkii xaggiisa u ordayna, meeshii wiilku jiray oo awal markaana ay joogeen asaga iyo wiilkan hadda yimid.
Waan helnay tiri asagoo taagan oo xoogaa wejigiisii bedelan yahay iyo midabkiisu. Xaliima markaas waxay tiri, Xaliima waa laazimay tiri, waa ku dhegay tiri, odaygiina waa ku dhegay. Markaasaan waxaan u nidhi, maa laka yaa bunay, wiilkaygiiniyow, wiilkaygiiyow, maxaa kuu sugnaaday, maxaa ku asiibay? Markaasuu wuxuu yidhi, laba nin baa ii yimaadeen buu yidhi, laba nin ayaa ii yimid buu yidhi. Labadaa nin waxay qabeen dhar cadcad, way ijiifiyeen buu yidhi. Markay ijiifiyeen calooshayday dilaaciyeen buu yidhi. Waxay iga bixiyeen shay, shaygii waa tuureen buu yidhi. Markaasaa midkood wuxuu yidhi, labadii nin waa laba malag, kii kale wuxuu u yidhi, i'tinii bimaa'i thaljin, biyo barafa iila imow buu yidhi. Faqasalaa bihi, waa igu mayreen buu yidhi, barafkii waxay ku mayreen joofii, joofkeyga, barafkii waxay ku mayreen buu yidhi, aniga joofkeyga ku mayreen. Uma qaala, masana wuxuu yidhi, i'tinii bimaa'in bardin, biyo barada, bimaa'in baradin, biyo qabow ila imow buu yidhi. Faqasalaa bihi qalbii, biyihii qaboobaa qalbigaygii bay ku dhaqeen buu yidhi. Markaasaa midkood saaxiibkiisa wuxuu u yidhi, tol, waa tolay buu yidhi, meesha jexnayd buu tolay. Wakhatama calaa qalbii, qalbigaygana wuxuu ku daboolay bikhaatami nubuwa, nabinimada khatinkeeda buu ku daboolay. Markaasaa midkood masana saaxiibkiisa wuxuu u yidhi, ijcalhu fii kafatin, ninkan kafad yeel, wajcal alfan min ummatihi fii kafatin, 1000 ummadiisa ka midana kafad yeel buu yidhi, isku miisaan ninkan wiilkan Maxamed ah kafad yeel buu yidhi, oo nebiga weeye, 1000 ummadiisa ka midana kafad yeel buu yidhi. Malagii mid ka mid aha kii kale u leh. Anugu marka waa fiirinahayay buu yidhi nebigu, kunka kafadda la saaray oo laygu miisaamahayay waa fiirinahayay ayagoo korkayga ah oo aan ka baqahayaba inay ugu dhacaan wey, in qaarkood ugu dhaco. Fa qaala, wuxuu yidhi markaas kii kale, wuxuu yidhi malagii kale, low anna ummatahu wusinat bihi lamaala bihim buu yidhi, ummaddiisa haddii lagu miisaami lahaa waa la ilan lahaa, waa ka miisaan badan lahaa buu yidhi. Way tageen buu yidhi labadii malag. Markay tageen way iga tageen. Faqaala abuuhu, wuxuu yidhi marka nebiga aabbihiis, waa odaygii Xaliimo qabay weeye oo nebiga radaaca aabbaha ugu ahaa, wuxuu yidhi, Xaliimoy, laqad khashiitu an yakuuna ibnii qad usiiba, waxaan ka baqahayaa buu yidhi wiilkayga in la asiibo, ee fandaliqii binaa, nakaxee buu yidhi, hooyadiis aanu celinay wiilka intaana laku asiibin oo agteena dhibaata ku gaarin, isagoo nabada aan hooyadiis u celinay, bal nakeen buu yidhi. Intuusan ku dhicin wiilka waxa aan ka baqahayaa. Xaliima markaas waxay tidhi, waan xambaarnay, hooyadiisaan u geynay tidhi. Habartii marka waxay tidhi, war maxaa idinku dhacay oo wiilka maxaa u soo celiseen bay tidhi. Xaliimoy, wiilka maxaa u soo celisay? Waa adigii ku dadaali jiray oo joogidiisa jeclaa oo ku dhaganaa, ee maxaa u soo celisay? Waxaan idha bay tidhi, qad balaqa allaahu biibnii bay tidhi, Ilaahay waa gaarsiiyey wiilkayga, waa gaarsiiyey Ilaahay ibnigayga, macnaha meeshii la rabay buu gaaray weeye, oo uu radaac nuugmo iyo xanaano uu uga kaaftoomi lahaa buu gaaray. Aniguna waa gutay tiri wixii korkayga ahaa, asaguna meeshii la rabay waa gaaray tiri. Marka waxaan uga baqay tiri axdaafta iyo dhibaatooyinka dhacahaya inay ku dhacaan. Markaase waxay tidhi Aamino, maa haadaa sha'nuki, kani sha'nigaagi maahane, fasduqiinii, ii run sheeg bay tiri. Waxaan wixii lagugu yaqaano maahane, ninkan waa jeclayde, runta ii sheeg bay tiri, maxaa dhacay? Bal khabarkaaga igu run sheeg bay tiri, khabarkaaga ii sheeg bay tiri, run igu run sheeg, warkaaga igu run sheeg bay tiri. Waxay tiri marka Xaliimo, Aamina igama tegin ilaa khabarkii aanu sheegay tiri, macnaha way iga tegi weyday ilaa warkii aanu sheego. Markaase waxay tiri Aamino, Xaliimatu Sacdiye waxay u tiri, shaydaan miyaa uga baqaysaa wiilka? Markaasaan idhi, haa, shaydaan baan uga baqahaya. Qaalad waxay tiri markaa Aamino, waa nebigu hooyadiise, kalla wallaahi baan ku dhaartay, maa lishaydaani calayhi min sabiilin, shaydaan ninkaan wadda kuma leh bay tiri, wax wadaa shaydaan iyo meeluu u soo maro midna ma jirtay tiri. Wallaahi inahu lakaa'inun Ilaah baan ku dhaartay, lakaa'inun liibnii, wiilkayga waxa u ahaanahaya haadaa sha'nu, shani baa u ahaanhaya tiri. Afalaa ukhbiruki khabarahu, khabarkiisa ma waana kuu sheegayn bay tiri. Aaminaa leh, Xaliimay u leedahay, ma waana khabarkiisa kuu sheegayn. Markaasaan waxaan yidhi ii sheeg. Waxay tiri xamaltu bihi, wiilkan waa uuroobay tiri, calooshan ku qaaday. Fawallaahi maa ra'aytu min xamlin qadu kaana akhafa calaya walaa aysara minhu bay tiri. Wallaahi baana arag bay tiri weligay uur ka fudayd badan kana sahlanaan badan ma arag bay tiri. Ra'aytu fi nawmi xiina xamaltu bihi, markaan uuroobay oo xambaaray hurdada waxaan ku arkay tiri annahu kharaja minii nuurun, ayadoo xaggayga uu ka soo baxay nuur, nuurkoo adaa'a lii ii ifiyey qusuura Busra, magaalada Busra la yidhahdo dabaqyadeeda oo min ardi Shaam ka mid ah. Nuurkaas baa arkay tiri soo iga baxay xaggayga. Uma waqaca, waa dhacay tiri wiilkaani xiina waladathu, markaan dhalay, wuquucan buu dhacay oo lam yaqachu lmawluudu, mawluudka uusan u dhicin, muctamidan mid cuskanaya xaaluu yahay calaa yadihi, labadiis gacmood buu dhacay soo labadiis gacmood cuskanahaya, raafican ra'sahu ila samaa'i, madaxiisana samada u koryeelahaya buu soo dhacay tiri oo dhashay. Daciihi canki, xaggaaga uga tag bay tiri. Wandaliqii, tag, raashidata mid hanuunsan xaali tahay. Qaaday tiri wiilka wado, wiilkan shaydaan iyo bal arki maysee waday tiri, wado kaxaysay tiri. Marka wey daciihi ka tag bay ahay, waa ka tag bay tiri, canki xaggaaga ka tag bay tiri, wandaliqii iska tag, raashidatan ka tag bay tiri, anaa haynaye adiguna iska tag bay tiri adoo hanuunsan wey. Saas markaas Xaliimo markaas way ka tagtay wiilkii, hooyadiis bay markaa nabiga uga tagtay Amina wey. Qaala nafarun min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nafar asxaabada rasuulka ka mida waxay yidhaaheen bay nebiga waxay u yidhaaheen yaa rasuulallaahi akhbirnaa can nafsika, rasuul ilaahi oo naftaada nooga khabar, bal xaalkaaga nooga waran. Qaala wuxuu yidhi nacam, waa idinkaga khabrahayaa, ana anigu dacwatu abii Ibraahiima, ilaa aabbaha Ibraahim dacwadiisii baan ahay, dacwadiisii baryadiisii baan ku dhashay buu, iyo wa bushraa akhii Ciisa, iyo walaalkay Ciise bishaaradiisii. Waa intaba qur-aanka Ilahay ku sheegay. Meesha nebiga dacwada Nebi Ibraahim markuu leeyahay Nebi Ibraahim rabbanaa wabcad fiihim rasuulan min anfusihim, ilaah awlaadeeda rasuul kusoo bixi xaggooda ka ahaaday, waa Nebi Maxamed. Ciise bishaaradiisuna waxa weeye suuraddii waxay ku jirta aayaddaas, waxaa sheegaysa aayadda ku jirta suuratu Safi, lima taquuluun waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iil yaa ina rasuulallah ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Wara'at ummii, hooyaday waxay aragtay bi nebiga asxaabta uu sheegayaa, xiina xamalat bii, markay i uurowday, annahu kharaja minhaa nuurun, iyadoo nuur ka soo baxay xaggeeda bay aragtay, nuurkaasoo ifiyey dabaqyadii Shaam. Wasturdictu, waa la inuujiyuu yidhi, fii bani Sacdin, reer Bani Sacad, Bani Bakrin, waa Xalima Sacdiya qoladeedii. Fa baynamaa ana maca akhin lii, anoo la socday walaal ii sugnaaday, khalfa buyuutinaa, guryaheenna gadaalkooda, narcaa annakoo daajinayna bahman, ubad oo lana annaka noo sugnaaday, ubad waa maqal hara yareer. Id ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimaadeen buu yidhi, calayhimaa hiyaabun biidun, labadaa nin korkooda waxaa ahaaday maryo cadcad, bidastin bayna weel bayna wateen, min dahabi mamluu'atin laga buuxiyey thaljan baraf. Uma akhadaanii, waa i qabteen buu labada nin, fashaqaa badnii, calooshayday dilaaciyeen, wastaqrajaa qalbii, qalbigii bay soo bixiyeen, fashaqaahu, asagayna waa dilaaciyeen, fa akhrajaa minhu, waxay ka bixiyeen qalbigii calaqatan, xinjir sawdaa'a madow, fa daraxaahaa, way tuureen. Uma qasalaa qalbii, markaa kabacdi qalbigayga bay mayreen, wa badnii, calooshaydana bidaalika thalji, barafkaasay ku mayreen, xataa anqayaahu, ilaa ay ka nadiifiyaan, radaahu kamaa kaana. Markaa markay nadiifiyeen waxay u celiyeen siduu ahaa bay u celiyeen. Uma qaala axaduhumaa lisaaxibihi, markaas midkood saaxibkiisii kale wuxuu u yidhi zinhu bicasharatin min ummati, ku miisaan ninkan 10 ummadiisa ka mid a, ummadiisa kuwa khayrka badan. Fawazananii bihim, waa igu miisaamay, fawasantuhum, waa ka miisaan batay buu. Uma qaala masana wuxuu yidhi zinhu bimi'atin min ummatii, 100 ummadiisa ka mid a khayrka badan ku miisaan. Fawazananii bihim, waa igu miisaamay, fawasantuhum, waa ka miisaan batay buu yidhi. Uma qaala masana malagii wuxuu yidhi zinhu bialfin min ummatii, ku miisaan 1000 ummadiisa ka mid ah, waa igu miisaamay, waa ka miisaan batay buu yidhi.
Faqaala wuxuu yidhi: dachu canka, war ka tag buy, xaggaaga uga tag. Fa wallaahi baan ku dhaartay, low wasantahu, haddaad miisaami lahayd, biummatihi, ummadiisa dhan haddaad ku miisaami lahayd, la wasanaha, waa ka miisaan badin lahaa buy. Wafaatu ummihi. Markaana waxaa lagu sheegayaa nebiga hooyadiis Aamino markii la oofsaday oo ay dhimatay baa meeshan looga hadlahayaa, oo cashirka shanaad ka mid a. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam hooyadiis micigiisuu ahaa Aamina bintu Wahab. Markii ay Xaliima soo celisay oo agteeda intii nebiga lagu caloosha lagu jeexo lagu wanqaray, ay intay naxday oo waxaan shayaadiin mooday oo ay u baqday oo hooyadiis u soo celisay, markaa nebigu wakhtigaa laga bilaabo hooyadiis iyo wuxuu la joogay awowgiis Cabdimudalib wey. Wuxuuna ku sugnaa xifdi Ilaahay iyo ricaayo Ilaahay, ilaalin Ilaahay uu ilaalinahayo. Ilaahay nebiga markaa waa barbaarinahaya, barbaarid wanaagsan, korimo wanaagsan buu Ilahay nebiga korinahaya. Nebigu markuu gaaray calayhi salaatu wasalaam 6 sana markuu gaaray, hooyadiis baa la oofsaday. Aamina bintu Wahab baa la oofsaday, hooyaa la oofsaday markii nebigu sanadii lixaad uu gaaray weeye. Aamina waxay ahayd marka hore nebiga inay u geysay abtiyaashiis oo min Bani Cadiyin Bani Najaar. Nebiga abtiyaal uma ahayn, waxay abtiyaal u ahaayeen awowgihiis Cabdimudalib bay abtiyaal u ahaayeen oo Madiinay deganaayeen. Halkaasi marka intay kaxaysay bay Madiino nebigii la aaday. Waxay u geysay nebiga awowgiis oo Cabdimudaliba abtiyaashiis oo reer Bani Cadi Banu Najaar oo Ansaar ah wey, iyadoo markaa baraysoo rabta halkaas inuu booqdo awowyaashiis barbarto nebigu. Way soo laabatay marka oo waxay u soo laabatay xagga Maka. Markay marayso meesha la yidhaaho Abwaa, bil Abwaa, halkaas baa geeridii ugu timid oo habartii ay macnaha ku dhimatay nebiga hooyadiis Aamino. Waxaana micigeeda ahaa Umu Ayman, gabadhii nebigu uu xoreeyey oo aan awal maanta ka soo qisayno, nebiga xaadinadiisa ahayd, Umu Ayman Barkatu Alxabashiya, reer Xabashe ahayd. Umu Ayman marka waxay tidhi, gabadhaa Umu Ayman la yidhaaho oo nebiga xadaanaysay oo nebiga macnaha nebiga iyaduna mawle u ahayd, nebigaa xoreeyey, waxay tidhi: maalin baa waxaa ii yimid, bay tidhi, laba nin oo Yuhuud ka mid ah, laba nin oo Yuhuud ka mid ah, Yuhuudda Madiine ka mid ah, maalin ii yimaadeen, bay tiri. Waa markii nebiga ay hayso xadaanaynaysay. Markaasi waxay ii yidhaaheen: noo soo bixi Axmed aan fiirinne. Waa u soo bixiyey, way fiiriyeen, bay tiri. Waqallabaahu, waa gagadiiyeen. Markaasaa midkood kii kale wuxuu u yidhi: haadaa nabiyu haadihi lumma, war midkaani waa ummaddan nebigeedii. Wa haadihi daaru hijratii, midaana oo Madiinaana waa daartii uu usoo haajirahayay, hijradiisa daarteedii weeye. Wasayakuunu bihaa, waxaa ahaanahaya Madiino, wasayakuunu bihaa, waxaa ahaanahaya, bay yidhahdeen, Madiino min alqatli, dil iyo wasabyi, qafaal, amrun baa ahaanaya markuu cadiiman weyn. Wasayakuunu bihaa, ummadda waxaa ahaanahaya, ummadaas, ummadda waxaa ahaanahaya ummaddan min alqatli iyo wasabyi amrun baa ahaanaya amarkuu cadiiman weyn. Markay hooyadiis maqashay, bay tiri, khaafat, waa baqday, wansarafat bihi, nebiga waa la gadoontay, waaba la tagtay, Madiina waa ka saartay. Famaatat bilabwaa'i bay ku dhimatay. Markaas Aamino waxay ku dhimatay meesha la yidhaaho Bilabwaa, iyadoo markaas laabatay oo Madiine ka laabatay oo Maka u socota wey. Markay dhimatay marka nebigu wuxuu micigiisa ahaa awowgiis Cabdimudalib. Markii dhimatay awowaa gacanta ku dhigay, awalna awow gacantu ku hayay. Wa kaana yuudacu licabdimudalib firaashun fii dilli lkacba. Cabdimudalib firaash baa waxaa loogu gugli jiray, loo dhigi jiray Kacbada hooskeeda, markii Kacbada hooska ay bixiso. Fa kaana banuuhu yajlisuuna xawla firaashihi, wiilasha uu dhalay Cabdimudalib firaashkiisa geesihiisay fadhiisan jireen ilaa uu ka yimaado Cabdimudalib. Qof gooshiisa fadhiisan kara lama arag, wiilashiisu geesahay ka fadhiisan jireen, qof ka mida kuma fadhiisanayn, ijlaal iyo weynin ay weyninayaan odayga. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yatii, nebigu waa imaanayay, wahwa qulaamun jafrun, asagoo qulaam xoog la ah, xataa yajlisa caleyh, ilaa uu ka fariisto. Nebigu waa iska fadhiisanayay, odayga gooshiisu ku fadhiisanaya Cabdimudalib waa wey, gooshii wiilashu ay ka baqi jireen baa nebigu ku fadhiisan jiray. Fa yaakhudhu acmaamuhu, adeeryaashiisa qabanhayay, liyuakhiruuhu canhu, inay firaasha ka akhiraan adeeryaashiis.
Markuu gogosha ku fadhiistay waxay odhanahayeen, ka kac wariya awoowo gogoshiisa, ayakaa xoogaa qabanahayo, waxay u qabanahayeen inay gogosha ka kiciyaan. Markaasuu Cabdimudalib wuxuu odhanahayay markuu arrintaas arko, dacuu ibnii, war ka tagay wiilkayga, fa wallaahi ina lahu la sha'na, sha'na baa u sugnaaday. Markaasuu ku fariisanahayay Cabdimudalib micigiisa firaashka, gogoshuu ku fariisanahayay. Wayamsaxu dahrahu biyadihi. Wayamsaxu dahrahu, dhabarkiisana biyadihi buu ku masaxahayay. Wayasuruhu, waxaa farxinahaya ma yaraahu, waxa uu arkahayo, yasnacu inuu sancaynahayo, wuxuu sancaynhaya farxinahayay. Nabigu wuxuu samaynayo dhan buu ku farxahayay. Waana u jilicsanaa nebiga, jilayc uusan ilmihiisa u jilicsanay. Naxariis wuxuu nabigu u naxariisan jiray ilmihiisa uusan ugu naxariisan, waa dhoweynahaya nebiga. Cabdimudalib markaasuu wuxuu u yidhi Ummu Ayman, wuxuu u yidhi, waa gabadhii xadaanaynaysee, wuxuu u yidhi, yaa barka, yaa barakatu, barakoy, laa takfulii can ibnii, wiilkayga ha halmaamin, wiilkayga ha halmaamin. Fa innii anugu wajadtuhu, waan helay, maca khilmaani, wiilal asagoo la socdaan baan helay buu yidhi, qariiban u dhow min asidra, qariiban u dhow min asidrati, geedda gobtaa. Wa ina ahlalkitaabina, kuwa ahlu kitaabka oo yuhuuddaana, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, anna ibnii nabiyu haadi lumma, wiilkaygu inuu yahay ummadda nebigeed. Wa kaana Cabdimudalib wuxuu ahaa, marka ka ilaali buu yidhi qoladaas wiilka iga mataqaanaa dhibaatayne oo gacanta ha ka bixin buu yidhi, ha halmaamin. Cabdimudalibna wuxuu ahaa inuusan dacaam cunayn ilaa wuxuu odhanahayay, war wiilkayga ii keena. Markaasaa loo keenahayay, markaasuu cunada cunahaye wey, oo cunada la cunahayay awoowe. Cabdimudalib markii geeridii ku soo xaadirtay, nebiga wuxuu u dardaarmay Abaadaalib, wuxuu u dardaarmay rasuulka inuu xifdiyo. Markaa kabacdi Cabdimudalib waa dhintay, waxaa lagu duugay meesha la yidhaha Xajuun. Nebiga cumrigiisuna markaas wuxuu ahaa 8 sano ahaa. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bacda jaddihi Cabdimudalib, rasuulku wuxuu ahaa awowgiis markuu dhintay kabacdi, maca camihi, adeerkiis micigiisu ahaa Abidaalib. Abidaalib buu masna kala ballamay adeerkii oo nebiga gacanta ku hayey, oo Cabdimudalib oo awoowe ahaa baa wasi ka dhigay oo kala dardaarmay. Masana Abudaalib wuxuu ahaa nebiga aabbihiisa Cabdilaahi buu hooyii aabba ku ahaa, oo hooyadu waxaa la odhan jiray Faadima bintu Camar binu Caa'id binu Cimraan binu Makhzuum baa la odhan jiray. Wa kaana Abu Daalib laa maala lahu. Abu Daalib wuxuu ahaa midaan maal lahayn buu ahaa. Wuxuuna ahaa Abu Daalib nebiga mid jecel, jeclaan aad u daran buu nebiga jeclaa, uusan ilmihiisa jeclayn, ilmihiisa hataa waa ka jeclaa. Wuxuu ahaa Abu Daalib midaan seexan ilaa nebiga dhinaciisa maahan, ma seexanayn haddaan nebigu uusan la hurdin. Markuu baxana waa la baxahay. Wuu caashaqay marka Abu Daalib nebiga, caashaqa wuxuu caashaqay cidnana uusan caashaqin, uusan jeclaan buu jeclaa. Siuusan ilmihiisa u jeclayn buu u jeclaa, ka daran buu u jeclaa. Dacaamka waa ku khaas yeeli jiray, gaar buu u siin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sha'nigu idaa akala ciyaalu Abi Daalib jamiican, Abi Daalib ciyaalkiisu hadday ayakoo dhan hadday oo ayaka oo dhan hadday wax cunaan, ow furaadaa ama kale keli ay u cunaan ama wadaag ay u cunaan, lam yashbacuu, maysan dhargayn. Nebiguna hadduu la cuno way dhargahayeen. Markaasuu wuxuu ahaa Abu Daalib haddii uu doono wiilasha inuu qada siiyo, wuxuu odhanahayay, sidaa tihiin ahaada, fadhiya meeshiina ilaa weladkaygii uu ka yimaado Maxamed ahaa. Markaasaa rasuulku imaanahayey, rasuulku markuu yimaado buu la cunahayay wiilasha. Fa kaanuu markaa waxay ahaayeen yufdiluuna min dacaamihim, dacaamkooda kuwii hambeeya, hambay soo reebahayeen markuu nebigu la cuno. Haddaan nebigu micigooda uusan ahaynna maba dhargayn, dacaamkana waxba kama soo roobayn, waxa ka soo haraya lama arag, hambana kama soo harayn. Markaasuu Abu Daalib wuxuu odhanahayay, innaka la mubaarakun, nin la barakeeyaa tahay Maxamedow, nin la barakeeyaa tahay, qof nin barakaysan baa tahay. Sibyaantu waxay ahaayeen caruurta Abidaalib inay waa bariisanhayaan markii waagu baryo, iyakoo fiish iyo baqbaq indhaha ku leh oo basaasan. Nebiguna waa bariisanhayay calayhi salaatu wasalaam asagoo subkan oo loo indhakuulo qurux meerana. Abu Daalib wuxuu ahaa inuu caruurtiisa u dhoweynhayo xeeradooda aroorta awalkeeda, subaxa awalkiisa, subaxa hore buu caruurta xeerada u dhoweynhayay.
Markaasay fadhiisanahayeen, waana boobahayeen cunada carruurtiisa, waa boobi jireen. Nebiguna gacantiisa mid reebu ahaa, waxba ma boobayn, ma boobi jirin, gacantiisa mid reeb oo iska daaya buu ahaa boobka. Abudaalib markuu arrintaa arkay, dacaamkiisa gaar buu uga dhigay, ayakana waa iskugu daray. Markuu arkay inuu ka aadaa fiican yahay, ayakuna wixii ay iska boobahayaan oo daadinhayaan, asna wixii uu boobkii uu nacahayo buu gaar cunadiisa uga dhigay wey. Wa kaana rajulun min lihbin, nin reer Lihbi ka mid ah. Reer Lihbi waa qabiilo reer Asdeg, Asdi Shanu'ata ka mid ah, reer Yamana. Wuxuu ahaa caa'ifan, mid caa'if ah. Caa'if waa midka shimbiraha horarao, shimbiraha dhawaaqooda ama khayraysta, dadka shimbiraha baasaysta wey, oo shimbiraha ka faal qaata. Ninkaasi makuu soo galay. Markaasaa markuu Maka yimid, markuu yimid waxaa u yimid rag Quraysh ka mid ah bay waxay ula yimaadeen wiilashoodii suu u fiiriyo oo u cayaafeeyo, mataqaanaa, sidaasuu leeyahay, uu bal xaalkooda ka warramo wiilasha oo uu u sameeyo, mataqaanaa, cayaafadaas. Cayaafadu waa shimbirta, shimbiraha la baasaysto weeye ama la khayraysto. Shimbiraha inuu uga faaliyo bay ugu keeneen. Abu Daalibna nebigu keena marka, nebigoo yaroo qulaam ah, maca man ya'tiih, iyo wiilashii kaloo Quraysh micigood. Fa nadara, ninkii wuxuu fiiriyey, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiguu fiiriyey. Uma shaqalahu canhu shay, masana shay baa ka shuqliyay nebigii, masana nebigu waa ka shuqlooma. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay shuqulkii uu ku mashquulay, buu wuxuu yidhi: "War wiilkii ii keena." Waa nebiga, "Wiilkii ii keenuu yidhi. Abu Daalib markuu arkay suu ugu dadaalaya ninkan nebiga, waa ka qariyay nebigii, waa la tegey, waa ka ciidiyey. Fajacala yaquulu, ninkii wuxuu godogalay inuu leeyahay: "Weylakum, rudduu calaya alghulaama alladii ra'aytu." War wiilka aan arkay ii soo celiya, wiilkaas waqtigii hadda ahaa dhowaa aan arkay ii soo celiya. Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, layakuunanna lahu sha'nun, sha'naa u sugnaanahaya. Wandalaqa bihi Abu Daalib, Abu Daalibna nebigii waa la tegey. Casharkeenni shanaad intaasuu halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.